Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta aad iyo aad baan nii salaamaya. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goor alla goorta inii soo gaaro, like share waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Sida aad la socotaan, maanta kula afar magaalada Laascaanood xaaladda jawigeeda aad iyo aad buu u degan yahay. Macnaheeduna kama dhignaa in xaaladda degmada Laascaano ee Somaliland in arrinkeeda sidaa uu sii ahaanayo. Waxaynu ognahay in halkaa loo soo doolaalo tegay dad aana u dhalan Somaliland aan ahayn in ay joogaan ilaa maxalay ee halkaa ku soo qulqulayeen. Waxaynu ognahay nimankii ka yimid Cabuud Waaq iyo Boosaaso iyo Baran in ay joogaan, iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray inay joogaan magaalada Laascaano. Haddaba magaalada Laascaano guud ahaan waxaa dusha sidaa u dul taagan ama magaalada Laascaanaba ku dhex jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegankii ugu sarreeyay ayay ku jiraan mar weliba ama har iyo habeen. Waxaanu leenahay cidda aaminsan in arrinka Laascaano oo sidaa oo ku ma garanaysaa ay ku istaagay inuuna istaagin ee weliba dadka cunfiga iyo qabyaaladda kaga yimid Itoobiya iyo Cabuud Waaq iyo Boosaaso iyo meelo kale aanan garanaynin ee halkaa u soo doolaalo tagay in iyo kuwa argagixisada ah in ayna joojinaynin. Waynu ognahay weerarka ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkooda mar kastaba way gutaan, waana wixii loo dhaariyey. Laakiin waxaynu ognahay degmada Laascaano ee Somaliland in aynan ka dagaalamaynin dad u dhashay deegaanka Laascaano ee ka dagaalamayaan dad meelo kale ka soo doolaalo tegay. Taasu markaa halkaa kaga tago, wararka ka soo baxana si ugu dhaqsiyaha badan bayn haddii alla yidhaah ayaan warbixin ugu bixin doonaa. Sida aad la socotaan, musharax madaxweyne xisbiga Waddani baa hadlay. Ha hadla ma xuma, qodobo aan ku taageeray way jirtaa iyo qodobo aan ku diidaba. Marka uu yidhi ciidanka qaranka waan garab taagannahay, waa mid anigu aan ku taageeray, waayo waddo kale u furan baana jirin. Laakiinse waxaan ku diiday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu taladii asaga isku koobay. Taasu waxay ka dhigan tahay waa arrin siyaasadeedoo maadaama xisbi mucaarad uu yahay asaga inuu weerar ku yahay Muuse Biixi Cabdi, laakiinse waa sunnaha siyaasadda. Haddaba tan labaadan ku diiday waxa weeyaan Ciro inuu yidhaahdo ciidamada in la kala fogeeyo. Laakiin Ciro mid baan leeyahay, weliba anigoo ixtiraam ku haya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la fogeeyo, xaggee baa la geyn? Ilaa waxa ay joogaan waa dalkoodii. Ciidan dalkiisii la leeyahana qaybo ka mid ah ha ka fogaado, lama arag lamana maqal. Mid saddexaadna waan ugu hambalyeenayaa nimanka soo doolaalo tegay Puntland Soomaaliya inuu cambaareeyey, laakiin wax waliba waa sullayd, waa waqti dambe. Waxay ahayd inuu mar hore ka hadlo, laakiin kama uusan hadlin. Goore xeeray fandhaalay ay kala dhaceen ayuu maanta ka hadla. Waxay ahayd hadduu yahay xisbi mucaarad ah ahna xisbi Somaliland desra inuu mar hore xukuumaddiisa ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu siduu maanta u hadlay inuu u hadlabay ahayd goor hore oo garab istaago. Anigu waxba ka soo qaadi maayo markuu leeyahay Muuse Biixi taladii asagaas ku koobay, waayo waa nin mucaarad ah oo xildoon ah. Haddaba laakiin Ciro waxaan u sheegi, Somaliland kama jirto wax la yidhaahdo dagaal sokeeye Ee Somaliland waxay dagaal kula jirtaa dad nabaddiid ah u dhashay deegaanka ee maskaxdooda la rogay iyo argagixiso Al-Shabaab iyo Daacish oo isbahaystay iyo weliba dad ka soo doolaalo tegay ama ka soo duulaan tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba magaalada Cabudwaaq iyo dalka Etoobiya. Laakiin waxaan halkan ka beeninayaa Master Ciro hadalka ku hadlaya ah dhiig dagaal sokeeye ayaa ka jira Somaliland. Taasu waynu diidnay. Somaliland argagixisay kula jirtaa. Laakiin Ciro waxaan jeclaa lahaa inuu ka hadlo guddoomiyihii baarlamaanka, kama uusa hadal. Guddoomiyihii baarlamaanka uu ku sameeyey qaa'inal wadannimo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland kama uusa hadlin. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay aanan ku sii fogaanaynin, sida aada la socotaan ciidankii ugu badnaa ama maleeshiya beeleedkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayaa Laascaana iyo hareeraheeda jooga. Waxayna doonayaan in Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inay kala dhantaalaan. Laakiin waxaan hubaa ayaga hubka waynoo keeni, annagana waynu ka qaadan. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa, wax la yidhahdaa daarodism ma jiro. Dhulbahante waa dadka yaga, waa dad Somaliland. Dhulbahante waa dad waddanka aanan marti ka ahayn. Laakiin waxaa cajaa'ib leh, ninka Ogaadeen, ninka Majeerteen, bal u fiirsada, ninka Mareexaan ee maanta Laascaana raba inuu ka dagaalamo waxa weeyaan waa mid subxaanallaaha, waa mid subxaanallaaha. Waar waxaynu leenahay annagana ma taqaanaan ee wadna baranaysaan. Somaliland baa nala yidhaahdaa, awood waxbaa nalaga qaadi waayey, ciidan nagu filan waynu haysannaa, cid alla cid aan u joojinayna ma jirto. Maanta arrimahu aad bay u badan yihiin. Waxaan kale ka hadli doonaa saraakiishii militariga ee ciidamada dalka Etoobiya ee la kulmay saraakiisha militariga ee Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Etoobiya waxaan kuturkuteynta meelaha lagu hayo ee beenta iyo khuraafaadka ah la rabo dadka in lagu mara habaabiyo, anigu ka hadli maayo. Wax daaregti ah ee la hubo ayaan bulshada inaan usoo gudbiyo lagu ogyaano. Haddaba ciidamada qaranka ama saraakiisha ciidamada Somaliland iyo saraakiishii tegay magaalada Hargeysa ee dowladda federaalka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay caddaysay in Somaliland ay garabkeeda taagan tahay la dagaalanka argagixisada, ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa wararka kuturkuteynta ah ee beenta ah ee waxba aanan ka jirin. Iska daa Etoobiya, dowladda dalka Maraykanka sidaad la socotaan diyaaradahay soo dirtay ee Somaliland ay ku caawinaysay magaalada Caynabay ka soo degeen. Taasna waxay caddeen u tahay argagixisada cidda la dagaalamaysa beesha caalamka waxay ka helaysaa garab. Somalilandna waxaa garab lagu siinayaa argagixisada ka soo doolaalo tagtay meesha la yidhaahdo Soomaaliya iyo buraha la yidhaahdo Galgalo ee ah Daacish iyo Al-Shabaab. Haddaba waxaynu leenahay reer Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay waddanka Somaliland waa lagu soo duulay. Maadaama waddanka Somaliland lagu soo duulay, in aad heegan u noqotaan, aad ciidamadiina garbihiisa istaagtaan, bari iyo galbeed si wadajir lala dagaalamo argagixisada iyo dadka cadaa'ifada daarodism ay keentay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu dambayntii beelweynta Direed ka soo jeeda Soomaaliya, ka soo jeeda Etoobiya, Ee ku baaqay in ay shir ku qabsanayaan magaalada Boorama ee Somaliland, waxaynu leenahay waynu soo dhowaynaynaa. Taasu waxay la mid tahay, inkastoo Somaliland ay tahay jamhuuriyad barakaysan oo ciidana leh, laakiinse ficilba ficil baa la tusaa, maadaama dadka ku aftirsada reeraha Daarood ee cunfiga qaaday ee ayagu shirar qabsadaan, aynu ognahay Boqor Burhaan iyo garaadadii Dhulbahante iyo garaado kale in ay shir ku qabsanayaan meel u dhow magaalada Laascaano. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan beelweynta Direed waxaynu ku soo dhowaynaynaa magaalada Boorama, ahna caasimadda gobolka Awdal Somaliland. Aftirsiina hadday tagto, waxaad ogaataan dagaal ah aan weligii dhammaa doonin ayaa halkaa ka soo jiiqjiiq leh. Waxaan leeyahay beelaha Direed ee ku nool dalka Itoobiya ayagana inay waajibaadkoodu gutaan, weliba kilinka shanaad, waayo ninka jooga Itoobiya ee usoo doolaalo tegaya magaalada Laascaanood oona u dhalan ee Itoobiyana aanan ka tirsanayn, waxa keenay waa qabiil ama ninka ogaadeen haddaan afka waxba ka dhooran. Waxaynu leenahay dhammaan afarta reer ee Direed si qalbi xaaran oo wanaagsan sharaf leh ayaad magaalada Boorama ninagu soo dhaweynayaa. Taasna waa mid muqadas nagu ah. Sinamadaluug dir, mahadir, madaxweyne dir iyo weliba madoobe dir, waayo arrinkan waxa sidaa ka dhigay waa nimankaa beelaha Daaroodka ku aftirsada. Dhammaan waxaynu leenahay beelaha gobta ah ee dulqaadka leh ee iminkana dulqaadka ka dhammaaday ee beelaha Direed, magaalada Boorama waa magaaladiinnii, waad ku soo dhowaanaysaan. Shirkana halkaasoo ka dhacaya waynu soo dhoweynaynaa. Dirna waa mid, laakiin waxaan kaga digayaa dadka odhanaya ama dir raba inay kala qaadqaadaan, haddaad Daarood isku wadataan, xaqiiq markaynu ka hadalno, aftirsiita waa halkeedii, kuwanna waa dir. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, magaalada Boorama ahna caasimadda gobolka Awdal ee Somaliland waad ku soo dhowaanaysaan 13-ka bisha. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.